Waxay ahayd munaasabad ka qabsoontay magaalada Boorama, taasi oo lagu dhiirigelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal kuwoogii ugu saameynta badnaa sanadkii 2021-ka. Qiimeyn dheer oo ay sameeyeen Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baadhista ee Rahdi Institute ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxay xalay abaalmariyeen dhalinyaro kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhanka waxbarashada, ganacsiga, ciyaaraha, bahda saxaafadda iyo bahda qalinleyda ee gobolka Awdal. Marti sharaf iskugu jira madax iyo mudan kale ayaa iyaguna munaasabadani lagu dhiirigelinayay ashqaastaasi goobjoog ka ahaa. Guddoomiyaha Macadka Daraasaadka Cilmi Baadhista ee Rahdi Institute, aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa isagu ka warbixiyey qiimeynta ay sameeyeen.
Kow, macadka Rahdi horta waxaa la aasaasay 3 December 2019-kii. Waxaanu aasaasnay baahiyo jira awgeed, taasoo ah, waad ogtihiin innaga jaamacadaha inoogu weyn wax waddankeena ka jira. Waad ogtihiin waddankeena cilmi baaris male, meelo baa waxyaabo badan baa jira waddankeena baahiyo cilmi baariseen. Markaan aragnay ayaan aasaasnay. Horta haddaan idin faahfaahiyo biladan Awdal Excellence Award, biladan horta waa bilad hadda sanadkan insha Allah inoo koobsatay, wayna socon doontaa. Waxaana loogu talagalay dadkii iyaguna xil hayn ummaddan wax gashaday, waayo haddii ummaddan qofkii dadaalay aanan hambali mahadsantahay la odhan, waxay noqonaysaa in cid walba dhiiran weydo. Qofkii bulshada gashada muxuu ahaa record fiican, annaguna waan record garaynaa, biladana waan la sugi doonaa. Idinkana waxaan idin leeyahay wixii ummadda wanaag u wadaba dhiirigeliya. Waxaan ugu talagalnay caawa insha Allah inaynu halkan abaalmarin ku siino dhammaan ciddii wax geysatay.
Weriye Cabdilaahi Daahir Wacays ayaa loo aqoonsaday wariyihii sanadkii 2021-ka, kana mid ahaa xubnaha habeenkii xalayta ahayd la abaalmariyey, kadib markii uu warbixin ka sameeyey gabadh yar oo kabacaseeya ah ama baalashley ah, taas oo uu sheekadeeda bulshada usoo bandhigay, kadibna heshay noloshii ay ku noolayd mid ka duwan. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mudantiiyo marti sharaftii kasoo qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen dhammaanba guulaystayaasha kala duwan.
Waa idinla qablaa dhiirigelinta, waan idinla hambalyaynaynaa, waan idinla bogaadinaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qof kastoo bulshada waxtara in la yidhaahdo mahadsanid, wuu sii dhiiranayaayo, waa shidaalka qofka bini aadamkii haw ku sii shaqeeyo. Hambali ayaan leeyahay dhammaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii fikirkan in jawaa'is la siiyo ciddii ugu saamayn badnayd sanadka waa soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan qof kastoo wax qabta in la maamuuso waan dhiirigelinaa ka kalo deegaan ahaan, ka bulsho ahaanna waa inaynu dhiirigelino qofka haddii la idhaahdo, waayo qofka wax qabtay haddii uu inaga muuqan waayo wuu inagu dhex dhimanayaa. Marka inaan qofka muujinno oo inaga dhex muuqdo, taasi inakana way noo fiican tahay, qofkana promotion ba u tahay.
Waxaanan aad iyo aad ugu mahadsan yihiin Rahdi inay abaal mariyaan haldoorka gobolka iskood u gaadhsiiyey inay dadaal sameeyaan. Aad baad anadu ugu mahadsantihiin.
Super gobolka way ku cusub tahay, muddo 3 bilood ayaan ka shaqaynaa. Si fiicanna runtii gobolka waa loogu soo dhaweeyo, si qurux badan baad noola shaqaysaan. Caawana waxaan wakiil ka ahay shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Super. Waxaan rajaynayaa inaad ku xidhnaataan.
Waxaan leeyahay sanadka dambe kolleyta hore uu socon doonaa, nidaamka ha la barto oo marka la soo xayisiiyo foomka ha la soo xariisto, nin kastaba codka uu intaa ka helo unbuu helaya. Intaa qofay soo fadhida, nin kastaba maanta codkiisa ugu soo baxay.
Waxaan halkani aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalkay Maxamed oo barnaamijkani aad iyo aadaan uga mahad celinayo. Qofkeenna wax qabtay haddii maanta la dhiiri gelin waayo, waayo berri wuu iskaga hadhayaa.
Maxadka Tababarada iyo Cilmi Baadhista ee Rahdi waa maxad ka furan magaalada Boorama, waxaana aasaasay dhalinyar ka mida dhalinyarada magaalada Boorama ee aqoon-yahanada ah.
Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.